Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayeen in diyaaradaha saaxiibada caalamka ay xalay duqeyn xooggan ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkan ayuu wuxuu ku dhacay deegaan lagu magacaabo Shinkalo oo hoos tagta Toga Belede ayaa la sheegay in lagu dilay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay horjoogayaal sarsare ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo xilligaasi deegaanadaasi ay ka wadeen abaabul dagaal. Balse diyaaradaha saaxiibada caalamka, gaar ahaan diyaaradaha Maraykanka, ayaa waxay gantaale ay ku dhufteen goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland waxaa ka socda duqeymo xoogan iyo weliba dagaal falkafal ah oo dhex maraya ciidamada maamulka Puntland iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dhawaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo tababar usoo xirayay ayaa wuxuu sheegay in Puntland bilooyinka soo socda gebi ahaanba deegaanadeeda kusoo afjari doonto xubnaha Daacish xilligan ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland inaysan ka badnaan 2000, balse ciidanka maamulka Puntland wuxuu ku dhiirigeliyey inay sii laba jabaaraan howlgallada weliba dagaalka ka dhanka kooxda Daacish.